Ninkii Abwaan Gorgor ahaa oo heesaha u sameey jiray xilligii hore, Dayax Dalnuurshe u sameey jiray, dhowaanna usoo noqday Ismaaciil Aarka, haatanna mar kale Dayax Dalnuurshe kusoo noqday intay Ismaaciil Aarkii soo dagaaleen, ayaa haatan ay daawanayso alaabtiisii kasoo qaatay Morla, islamarkaana Dayax Dalnuurshe ku yiri bye bye.
Arrinka Dayax Dalnuurshe ku dhacay amaa war ka haysaa? Ninkii Abwaan Gorgor ahay Dayax Dalnuurshe waa qayaanay kadib markii uu mar kale Ismaaciil Aarka la heshiiyey. Abwaan Gorgor Moorla saake boorsihiis waa kasoo qaatay, kambanigii Ismaaciil Aarkoona kusoo laabtay. Taasi miyayse khiyaano ahayn? Waa khiyaano.
Horta muuqaalkaas dib ayaa idinkaga fasixi doonaa, laakiin sheekada xiisaha leh waxa weeyaan in abwaanada heesaha sameeya aan isku haley karaynin ayaa halkaas kaaga soo baxaysa. Oo tusaalaha ugu dhow waxa weeyaan abwaankanoo meeluu ku hoyda la ayaa layidhi boorsada soo qaado ee Moorle iska soo xaadiri, halkaa ka cuntee iskana jiifa ayaa layidhi, wixii kaloo qarashaadana aniga ayaa keenaya ayaa layidhi. Haatanna waa kaasaa mar kale Ismaaciil Aarka ku noqday, isagoo iminkaba dagaalkan mar kale caddeynaya. Salaamullah saaxiibyaal, meel ba joogtaan, soo dhawaada maanta mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkiina saaxiibyaal maanta waxaan ku dul istaagi doonaa Abwaan Gorgor oo markii ugu horreysaba Dayax Dalnuurshe Soomaali baray, la dagaalay Ismaaciil Aarka, tegey Ismaaciil Aarka kasoo noqday, mar kale Dayax Dalnuurshe u yimid, ayaa mar kale Dayax Dalnuurshe ka noqday. Muuqaalkaas ayaan saaxiibyaal dul istaagi doonaa. Hasaatee dhammaantiin muuqaalka like dhaa, sii share gareeya, channelka taa ku cusubtaa subscribe dhaa, daaruna joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Notificationka furo si saaxiibyaal muuqaalada cusub halkan ku baahino qofka ugu horeeya la jaan qaada, saa unoo noqotid. Soo dhawaada. Waa tahay saaxiibyaal, ninka halkaa idin kaga muuqanaya Abwaan Gorgor ayaa la yiraahdaa, wuxuuna kamid yahay abwaanada dhawaanihii ugu dambeeyey soo baxay oo heesaha jaceylka sameeya ayuu ninkan saaxiibyaal kamid yahay. Sida iminka marka dhawaanihii ugu dambeeyey soo baxayaba, ninkan meelu u socdo meelu ka socdaba waa la garanayaa. Sida iminka dhawaanihii ugu dambeeyey lagu wareysan yahay waayaane, tusaalaha ugu dhow ayaa marka ku siinaysaa wuxuu fahantid. Ninkan horta markii ugu horreysay dadku waxay ku barteen ninkan odagaa la yiraahda Dayax Dalnuurshe ayuu ku barteen, oo heese badan oo bada ayuu sameeyey. Ninkaas marka wuxuu ahaa nin Dayax Dalnuurshe ku tiirsan ayuu ahaa, nin Dayax Dalnuurshe ku tiirsan ayuu ahaa, oo abwaanka keliya oo Dayax uu ku tashanaya ninkan ayuu ahaa. Marka suuq fiican ayuu marka yeeshay, maadaama sidaad ogtihiinba Dayax heese badan oo jeceel uu qaaday. Sidaad ogtihiin ninkan marka suuq badan ayuu yeeshay. Abwaan Gorgor ha dhicin, Abwaan Gorgor ha jebin, meel walbuu tago sidaas ayaa marka loogu sarakacay, meel walbuu tago sida ayaa marka loogu sarakacay, oo ninkan suuq fiican ayuu heshay. Oo markii la yirahdaba waa abwaanka Dayax, markii la yiraahdo ob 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 ayaa laga horkeenayaba. Ninkii sidaa marka waa iskala waayey, isagii ayaa iskala waayey. Ninkaa Dayax ayuu la dagaalay, waa kasoo tegey. Sidaa ogeedee marka Dayax Ismaaciil Aarka way isdagaashanaayeen. Asagoo dagaalkaas marka ka faa'iideysanaya ayuu Ismaaciil Aarka dalaqu yidhi. Markuu dalaqu yidhi, ninkan odaga ayuu soo shiday. Marka heese kala duwan oo jeceel ah oo bada ayuu marka usoo shiday. Ismaaciil Aarka suuq ayuu heshay. Ninkii Dayaxa dhawaanihii ugu dambeeyey markaas heese badan ma lahayn, oo sababtu kule wax kale maahane ninkan odayga ayaa ka tegay. Marka Ismaaciil Aarka ayuu soo shiday. Marka wuu soo shiday, maadaama labadan isdagaaleen, halkaas isagoo ka faa'iideysanaya dagaalka Dayax iyo isaga isku qabeyna kasii faa'iideysanaya ayuu laba kacliyey. Marka Ismaaciil marka sidaas ayuu marka dana suuqu ku qabsaday heesaha arooska, meelaha fanka, meel waliba oo fan laga hadalhayo Ismaaciil Aarka ayaa marka sanadihii ugu dambeeyey sidaas ugu lalamanaya. Marka haddana Ismaaciil Aarka la dagaalay, Ismaaciil Aarka ayuu haddana la dagaalay. Wuu fakaray, maadaama nimankaas dagaashiyihiin, isaga Ismaaciil Aarkan isku dhaceen, ayuu haddana marka wuxuu kaga faa'iidaystay dagaalkan Dayax ayuu haddana kusoo noqday. Dayax waa nin iska qalbi fiicanoo ninka odaga waa soo dhaweeyey. Ruuxii ruuxii ruskal ilow, aniga waa shaqaystaa, aabe ganacsada plus actor ayaan ahay, soo dhawow, ganacsigan kusoo dhawow, meel lagaa jeceliya kusoo dhawow, fankaagii kuu diyaara soo dhawow, adigoo maskaxaada ma shiili karaysaa, aniguna sidaa ayaa baasha usoo harqinayay. Okay ayuu yidhi. Moorla lagu soo dhawey isagoo boorsidiis wataa. Halkaas ayuu markaa bilihii ugu dambeeyey ka qaxweynayay, halkaa ayuu ka qaxweynayay. Dayaxii heese kala duwanaa loo sameeyey, suuqii mar kale waa kusoo noqday. Haatan marka waxay isku dagaaleen, marka haatan waxay isku dagaaleen waa su-aasha weyn oo haatan la isweydiinayo. Waa tahay horta dagaalkan iminka iyo ninkan inuu baxo waxay ku timid ninkan Dayax ayaa waa iska qalbi wanaagsan yaho, sida hore idin sheegayo. Wuxuu yidhi maadaama abwaani ani iisoo noqotay, aan kusoo dhaweeyey, Team Morla ka tirsan tahay, iska bagaaxaysid, Hal mid makaa codsan karay? Haa. Wuxuu yidhi dhalinyarada beesha Habargidir heshiisii, oo wuxuu yidhi laba islaamaysa malaan, oo TikTok haddii isku arkaan way isdagaalayaan, oo wuxuu yidhi casuumada haddii isku arka way isdagaalayaan, oo wuxuu yidhi luuqa canjeerada Taleex wax ka socda waa aragtay, oo wuxuu yidhi laba is arki karaysa ma jirtee. Abwaane, adigoo maadaama abwaanta laga heebaysanayo, dadkan labalaba ay isku dagaashan yihiine, bal gartaan gal. Haye, ayuu yidhi. Dhalinyaro Habargidir ay isku wacay. Wuxuu yidhi ninkaan horta kow waxaa idinku wacay ninkaan odayga fanaanka inaa la heshiisaan, midda labaadna adinku dhexdiina bal heshiisihii sidan si maahane. Waa lasgacan qaaday oo Dayax waxa muu qabno, waa nin walaalkeena. Wixii meesha ka dhacay marka waa la yaabay, wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Nin la yidhaha marka Saadaqa Cagmadhigaa, taqaanaan oo mixnada ayaa gacanta taagta. Marka maadaama la wada heshiisiiyey dadkii waxba la isku qabin, ayuu asagana gacan taagtay. Wuxuu yidhi abwaana, aniguna maadaama dadkaan heshiisiisay, aniguna hal talaan kuu soo jeedinaya. Haye, wuxuu yidhi, miga aqbalaysaa? Ha, ayuu yidhi abwaanka. Wuxuu yidhi Ismaaciil Aarka la heshiiyaadina, maadaama ninkaas fanaanka weyn isku dhacsantihiin, la heshii. Intaasaan kuu soo jeedi lahaa anigoo marka shirkan dib u heshiisiinta ka faa'iidaysanaya, intaas ayaan kuu soo jeedinaya, miga aqbalaysaa? Abwaanku wuxuu yidhi ha. Saadaqii wuxuu la xiriiray Ismaaciil Aarka. Marka wuxuu yidhi arrintaas kuu soo jeedinayaa, abwaankana waa diyaar. Okay, waa lasku keen, waa lasgacan qaaday. Ma lasgacan qaaday? Ninkanba waxaad moodaaba inuu markaaba marka fakad ahaa ayaa moodaaba, abwaanka weeyaane, inuu fakad ahaa ayaa moodaaba. Ismaaciil Aarka ayuu haddana dalaq u yar iska dhiibay ninka Dayax. Marka waa yaabay, war abwaan ayaa wax kaa sameeyey? Soo maa iska qaxweynin? Soo team Morlamaad ka tirsaneen? Maxay taan haddana dib u gurashadan iyo dagaalkan cusub aa la aqoon? Cid u jawaabta marka ma jirto. Bal markaan sheekadii marka aada usii faahfaahsan, bal muuqaalka idiin fasaxo.
Arrinka Dayax Dalnuurshe ku dhacay amaa war ka haysaa? Ninkii Abwaan Gorgor ahay Dayax Dalnuurshe waa qayaanay kadib markii uu mar kale Ismaaciil Aarka la heshiiyey. Abwaan Gorgor Moorla saaka boorsihiis waa kasoo qaatay, kambanigii Ismaaciil Aarkoona kusoo laabtay. Taasi miyayse khayaano ahayn? Waa khiyaano, weliba khiyaano weyn waayo. Abwaankan lama aamini karo, waa bini aadan, anytime buu isbedeli karaa. Ma aaminaysaan kalsoonida oo Dayax Dalnuurshe Abwaan Gorgor ku qabo heer wixii i gaartay Dayax Dalnuurshe uu yidhaahdo: "Abwaan Gorgorow, dhalinyarada Habargidirna heshiisii"? Abwaan Gorgorne arrinkaas wuu ka ogolaaday maadaamay saaxiibo ahaayeen. Hadda ma ahaya, ayaantay saaxiibeen ahayd. Kadib Abwaan Gorgor dhalinyaradii Habargidir oo dhan oo meel isugu keenay, wuxuuna u sheegay inuu rabo inay Dayax Dalnuurshe la heshiiyaan. Ayagana way ka ogolaadeen, balse hal nin oo la yidhaha Saadacma Dhige aa gacanta taagtay, wuxuuna ku yidhi: "Abwaane, annaga Dayax waa la heshiineynaa, shuruudaadana waa ogolaanay, adigana Ismaaciil Aarka la heshiiy, arrinkaasna anaa galay." Abwaan Gorgor wuxuu yidhi: "Waa ogola." Saadacma Dhige Ismaaciil Aarka hore ka raadiyey, waa helay. Heshiiskii Gorgor iyo Ismaaciil Aarka aa la boobsiiyeyba. Kii Dayax Dalnuurshane saasuu ku burburay. Wax kastoo Dayax Dalnuurshe ku dhacay cunugaas Saadacmadhigaa sabab u ah. Abwaankaasna sidiisaba waa qayaanay, maskiinkan fanaanka ah waa qayaanay. Shalay markii lagaa soo burinayay kambani Ismaaciil Aarka, gacantiyaa kaa qaabtay Dayax Dalnuurshe, yaa kula shaqeeyay Dayax Dalnuurshe? Maxaa maanta u qayaanay? Maxaa markaa Ismaaciil kugu laabanay abwaano? Ciddii abwaankaas aamintays u taallaa. War waa idin salaama, guuleysta.
Sida marka iminka aad ujeedaan ayuu marka xaalka mariyaa, sida iminka aad ujeedaan ayuu marka xaalka mariyaaba. Oo haatanba marka waxaaba loo fasilan karayaaba in ninkaan Saadiqa Cagmadhiga la yiraahdo oo barnaamijka isaga isku soo xirxiray, barnaamijkan inuu isaga isku soo xirxiray ayaa haatan loo badanaya. Oo sababta loogu badanaya waxa weeyaan, muxuu ku keeni karayaa, muxuu ku keeni karayaaba abwaana adiguna Ismaaciil Aarka la heshii, muxuu ku keeni karayaaba? Markuu dhacdaas dhacdana waa kaasaa ninkii goostay. Marka haatan marka tuunka ugu badan iyo isku xirka sheekadan dhanba ninkan Saadiq ayaa marka haatan dhankiisa loo badinaya, ayahae dhankiisa haatan loo badinayaa. Oo ninkan Saadiq la yihaahdana waa sharwade, sidoo dhalinyarada TikTokerka ugu soo biiray. Dagaalka ma dhammaado, qayladhaanka ma dhammaato, isqaqabsi dhexdooda kama dhammaado. Maalin walba laba, maalin walba laba laba ayaa laiskugu dhigaya. Oo haatanba dabka socda iyo balaayada kacsanba Saadiqaas ayaa loo badinayaa. Meesha gudhow ayaa marka tusaale idinka siinaya. Markii Jabuuti la aadayey oo tiimka dhammaan TikTokerka baxayeen, ninkan iyo waxaas ku dhacay ninka madaxweynaha TikTokerka, madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi ayaa isku dhacay, lacag ayaana isku dagaalay. Wixii ka dambeeyeyna kooxdeeda kala furfurato ayay bilowday. Marka ninkaa marka waa sharwade, waa balaayo huriye, Meesha uu tagana balaayo inay ka dhacdo waa qasab. Adiguna maxaa kaaga baxay? Muhiim muuqaalkana sii sheergaray.